Ku soo dhowow janaalka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta magaalada Muqdisho kulankan midho dhalka ah waxa uu kula yeeshay safiirada dalalka Midowga Yurub ee Soomaaliya jooga. Ra-isul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre ayaa danjirayaasha kala hadlay caqabadaha dalka ka jira, halbeegyada dowladdu ay ku doonayso in lagu guulaysto sanadka 2019, dib u habaynta dhaqaalaha iyo ciidanka qaranka. Kulanka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la yeeshay safiirada ayaa sidoo kale looga hadlay mashaariicda horumarineed ee dalalka waa dalka ka socda iyo taageerada Midowga Yurub ay markaa ka geysanayso dadaalada nabadda iyo horumarka dalka. Waxaana uu ka codsaday in ay kordhiyaan oy sii wadaan, dowladdan ay ku taageeraan horumarka ay samaynayso.